Qaladka ugu wanaagala awow waxay ahayd inaan nin iyo naag kala dhex galo, sababtoo ah raggu dhiig ma laha, dumarkiina sida la ogaabay ii galeen. Maanta kadibna baabkooda layguma ogo, yaanan iigu yeerin baabaxaliye. Siday doonaan hadallada ha u dhigdhigaan, waayo raggiiba gurmad waa laga waayey, staff ii samayn waayeen. Sidii la arkayba Islii dhexdeeda laygu galay. Waa Xalliye oo idinla gacaan baan ka taagay xaalka dumarka.
Maadaama waxa uu weeraraya ay yihiin hooyadii, walaashii, xaaskiisa iyo gabadhiisa, waxa uu caddeeyey in hawsha uu joojiyey. Waxa uu dalbaday sida ra-iisul wasaarihii, haddii hawsha uu sii wadayo, in ilaalo loo sameeyo, wiilasha ilaalo ay u sameeyaan. Saddex ayayna u kala saareen Soomaalidu inta daawatay qaar ka mida muuqaaladiisa. Kuwa koowaad waxay yidhahdeen wuu waalan yahay, madaxa looga jiraa, sidaa daraaddeed qof waalan hadalkiisa lama qaadan karo, sidaa bay ugu tallaabsadeen. Kuwa kale waxay yidhahdeen qandaraas buu soo qaatay, gaalaa soo adeegsatay, waxa uu ka dhex shaqaynayaa lamaanaha isjecel si uu u kala doodsiiyo. Kuwa saddexaadna waxa ay yidhaahdeen ninkan dhibaato xoog leh baa gabar u geysatay, sidaa buu gabdhihii dhan ugu quustay, wiilasha ayuuna shitaaraya, hawshan kusoo biirinaya.
Dumarkaa weli iigu yeera baabaxliye, wax saas iima gaarin, dhaawac gaadmaaba maanta laygu soo qaaday. Raggana waxaan u sheegaa, ha isdhihin macallinkii baa la gaaday, sidaasna qarashayaa lagaaga qaadan. Weli waa noolahay, nabad qabaa. Dil daanyeelka hashtag. Bal ka waran dumarkii aan dhehaynay raggow xoolihiina u diida, si cad weliba kuma siinaya dhaha, ayaa maanta weerar yar igu soo qaaday. Bal ka waran haddaan feer iyo laad iyo jilib ugu dari lahaana, soo maynan qarxi lahayn? #DilDaanyeelka ilaa midka ugu dambeeyo ay naftu ka baxayso waan jiraynaa.
Waa salaamantiin daawadayaal meel walbo dunida aad ka joogtaan. Sheekada caawa waa mid aad u kulul. Ninkii Xalliye ahaa, ninkii sunta dumarka ahaa, ninkii magacyada badan la baxay oo ugu weynaa magaca daanyeerka ayaa maanta go'aan ku gaaray inuu arrimahaasi joojiyo, kadib markii uu arkay dhib aad u xoog badan iyo weliba weerar aad u culus oo looga soo horjeedo waxa uu buunbuunin jiray. Intaa in ka badan ayaan muuqaalkan ugu hadli doonaa, isagoo afkiisa ka caddaysanayana in uu u baahan yahay staff, haddii kale hawsha uu ka baxay uu joojiyay ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Markaan iyadoo dhammaystirnaan u gudagalno. Tan iyo markii uu soo ifbaxay wiilkan lagu magacaabo Xalliye, oo markii hore ahaan jiray saxafi u tabiya wararka TV-yada isagoo ku sugan waddanka Kenya, ayaa waxa uu mar un la soo baxay arrimo ku aadan in dumarka laga soo horjeesto, wax loo diido, waxba aan la siinin. Muuqaallo hore ayaan ugu baahiyna waxaan ku sheegay in qofkan dumarka sida u galay hooyadiisana aanay wanaag ka sugayn, oo hooyadii ay la mid tahay dumarka kale uu sheegayo. Sheekadaasi aan idinku daalinay, ninkii Xalliye ahaa Kenya markii lagu weeraray oo jirdil xoogan loo geystay oo rag iyo dumar badan isugu tageen, ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu joojiyeyba guud ahaanba hawshii uu hayay wiilasha Soomaaliyeed. Waa sida isaga hadalka uu dhigay. Waxa uu yidhi daanyaradu aad bay u fara badan yihiin, dadka Soomaaliyeedna isaga ayay daanyeer ku tilmaameenba, maadaama waxa uu weeraraya ay yihiin hooyadii, walaashii, xaaskiisa iyo gabadhiisa. Waxa uu caddeeyey in hawsha uu joojiyey. Waxa uu dalbaday sida ra-iisul wasaarihii, haddii hawsha uu sii wadayo, in ilaalo loo sameeyo, wiilasha ilaalo ay u sameeyaan. Waxuuna ku faanay gabdhihii ku garaacay xaafadda Islii magaalada Nairobi ee waddanka Kenya uu awood u lahaa inuu laad iyo feer kala daalo, laakiin intaa ay ugu filan tahayba, macnaha warkiisa uu ka xoog badan yahay feerka iyo laadka iyo waxa uu tilmaamay ninkan. Bal mar aan wada daawano isaga oo ka hadlaya arrimaha ku aadan jirdilkii loo geystay iyo weliba in hawshan uu joojiyay guud ahaanba.
Qaladka ugu wanaagala awow waxay ahayd inaan nin iyo naag kala dhex galo, sababtoo ah raggu dhiig ma laha, dumarkiina sida la ogaabay ii galeen. Maanta kadibna baabkooda layguma ogo, yaanan iigu yeerin baabaxaliye. Siday doonaan hadallada ha u dhigdhigaan, waayo raggiiba gurmad waa laga waayey, staff ii samayn waayeen. Sidii la arkayba Islii dhexdeeda laygu galay. Waa Xalliye oo idinla gacaan baan ka taagay xaalka dumarka.
Daawadayaal, Soomaalidu oo idil ayaa ninkaan la yaabtay. Saddex ayayna u kala saareen Soomaalidu inta daawatay qaar ka mida muuqaaladiisa. Kuwa koowaad waxay yidhahdeen wuu waalan yahay, madaxa looga jiraa, sidaa daraaddeed qof waalan hadalkiisa lama qaadan karo, sidaa bay ugu tallaabsadeen. Kuwa kale waxay yidhahdeen qandaraas buu soo qaatay, gaalaa soo adeegsatay, waxa uu ka dhex shaqaynayaa lamaanaha isjecel si uu kala doodsiiyo. Kuwa saddexaadna waxa ay yidhaahdeen ninkan dhibaato xoog leh baa gabar u geysatay, sidaa buu gabdhihii dhan ugu quustay, wiilasha ayuuna shitaaraya, hawshan kusoo biirinaya. Siday doontaba ha noqotee, ninkan markii hore dad qaar ayaa aad ula dhacsanaa, laakiin waxa uu fashilmay markii uu bilaabay inuu ka hadlo nin iyo naag isqabo, nin naagtiisa siinaya lacag iyo waxyaabo lamida.
Sidoo kale raggoo idil waxa uu ku wada tilmaamay daanyaro. Markaasi ayay godkiisa biyo ugu soo galeen. Dad badan ayaa jiro oo ugu soo galo baraha bulshada uu ku leeyahay, islamarkaana ku tilmaama macallin, laakiin maanta isagaaba kuwaasi caayay. Ma filayo mar dambe intay usoo galaan macallin iyo waxa la mid dhihi doonin.
Dumarkaa weli iigu yeera baabaxliye, wax saas iima gaarin, dhaawac gaadmaaba maanta laygu soo qaaday. Raggana waxaan u sheegaa, ha isdihin macallinkii baa la gaaday, sidaasna qarashayaa lagaaga qaadan. Weli waa noolahay, nabad qabaa. Dil daanyeelka hashtag. Bal ka waran dumarkii aan dhehaynay ragga xoolihiina u diida, si cad weliba kuma siinaya dhaha, ayaa maanta weerar yar igu soo qaaday. Bal ka waran haddaan feer iyo laad iyo jilib ugu dari lahaana, soo maynan qarxi lahayn? #DilDaanyeelka, ilaa midka ugu dambeeyo ay naftu ka baxayso waan jiraynaa.
Inta badan dadka baraha bulshada live-ka uu ka galo usoo galo waa kuwa raba inay ku ciyaaraan oo aqligiisa ay meermeeriyaan oo ay tusiyaan inuu yahay qof aada u weyn, laakiin hadafkooda uusan taa ahayn, uu yahay in ay waqtiga isaga dhameeyaan. Isaga taa waxa ay dadku qaarkii yidhaahdeen waa uu ku faraxsan yahay dadkaas inuu noqdo, maadaama barihiisa bulshada caan ay noqonayaan, xoogaa daqlina uu ka sameynayo. Shaksigan sidoo kale wuxuu xilliyadii hore ku faani jiray inuu Maraykanka ku sugan yahay, laakiin markii ugu horreysay waxa ay dadku ka war heleen markii muuqaalo isagoo oo warar tabinayo lagu soo baahiyey barta TikToka Kenya isagoo ku sugan. Markii dambena Kenya lagu dhex garaacay oo dhibaatada ku dhacday. Haddeer waxa uu markii hore mari jiray magaalada Nairobi, xaafadaha Islii iyo Sooti iyo meelo kale, laakiin haatan wuu dhumaalaysanayaa sida la sheegay. Daawadayaal, qodobada ugu badan ee aan kusoo sheegay barnaamijkan intiisa badan waxay noqdeen kuwo saxa oo xaqiiqa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, samsamay salaamu wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo, bye bye.
22.
Ma shaqaysaa?
Waa shaqeeyaa, laakiin haddaa bilaabay.
Ah, maxaa Maxaa qabataa?
Waxyaabahan waxaa bartaa oo makaanikada waa naxa Farsamo yaqaan.
Farsamada. Okay, farsamada gaariga iyo waxaas. Okay, aha, barnaamijyada goorma kusoo birtay?
Barnaamijyada waxaan kusoo biiray December dhamaadkeeda kusoo biiray. Markaas waxaa waaye hadda waa adiga hal bil iyo 20 maacan baa kula socdaa.
Hal biliyo?
Adiga 20 maacan baa kula socdaa bisha dhan. January ilaa bisha dhamaadkeeda ku daawanaya.
Oh, okay, December ilaa adiga January ilaa hadda inta. Okay, aha.
Sax.
Ah, barnaamijka ma daawanaysa maanta?
Ah, barnaamijka hadda lek waa daawanayay. Waxaa waaye waa ku dhegeysanaa haddaa ilaa hadda 4 saac. Marka waxyaaba tir badan kaa faa'iiday, waana aad iyo aad kuu mahadnaqa. Dadka qaar waxay umaleeyaan barnaamijyada kaftan, laakiin markii si deeply loo hadlo oo reality loo hadlana, waa barnaamij aad iyo aad loo baahan yahay Soomaali ahaan. Dadka waxay dhahaan Soomaaliya waxay ka jirtay dhahaan waxaa wahay dagaal iyo xawaas, laakiin dhalinyarada anaga ahaan maskaxda nala qabsaday. Marka adiga la'aantaas soo bixinaynin gumeysa ku jir leen.
Meeqa sanaa daanyar ahayd?
Adiga 3 sana iska waa daanyar nasaska ahay.
Sax, maxaa maga daadsan jiray? Maba shaqayn jirine, see lacag?
Waa waxaa ku shaqeeya macnaha waxaa noo qof kasoo qaada markii hadda oo hooyadii waxay jirto Jarmalka, marka lacagay bish soo dirto kale iyo waxyaabahaas, waxyaaba liisii baawraac iskoolka liisii jiro iyo meesha makaaniki, waxyaabahaas ayada badan u diri jiray, internetkeeda iyo jalaatadeeda iyo waxyaabahaas kusii jiray.